Wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA ee Washington kusoo dhowaada. Toddobaadkan sheekooyinkaanu idinkugu hayno waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo xilkii si rasmiya ula wareegay, haatanna gudagelaya inuu soo dhiso golo cusub oo wasiiro. Haddaba xilligan adag ee ay Soomaaliya ku jirto, wasiiro nooceeyah ayaa loo baahan yahay? Falanqayn ayaanu idinka haynaa. Dhalinyarada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa la sheegay in doorashadan soo socota aanay u codaynaynin qofnaba musharaxiinta oo aanay jirin cid ay aaminsan yihiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Sahre Ciidla Nuur. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xilka si rasmiya ula wareegay ayaa haatan gudagelaya soo xulista xubnaha noqonaya golaha cusub ee wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in uu soo xulan doono golo cusub oo wasiiro ah oo tayo leh oo rag iyo dumarba isugu jira. Haddaba Soomaaliya oo xilligan xaalad adag ku jirta, abaarta haatan jirtaana ay halis ku tahay kumanaan qof oo Soomaaliya, wasiiro nooceeyah ayay u baahan tahay Soomaaliya xilligan lagu jiro? Ma wasiiro tiro badan mise wasiiro tiro yar? Wasiirada cusub ma cid gaar ah amaba cid walba ayay ka iman doonaan, mise waxa ay ka iman doonaan dadka ku dhow dhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Arrimahaasi waxaa nala falanqeynaya Doctor Shawqi Axmed Xayir oo ah falanqeeye macalinka ah Jaamacadda Simad ee Soomaaliya. Wuxuu haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Soo dhawow Doctor Shawqi, xilligan haatan lagu jiro Soomaaliya golo cusub oo wasiiro ah oo nooceeyah ayay u baahan tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Zahar, waa mahadsan tahay walaal. Ra-iisul wasaare Xamse dhowr mar ayuu sheegay wuuna kusoo celceliyey in waxa waaye golihiisa wasiirada soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, ay ka koobnaan doonaan wasiiro runtii hufan, karti leh, sidoo kalena waxa waaye ilaalinaya sharciga. Marka waxaan isleeyahay kriteriyaha lagu xulaayo golaha wasiirada soo socdo in ay taas ay noqdaan runtii oo sal looga dhigo dadka runtii waxa waaye yaqaano Soomaaliya marxaladihii kala duwanaa uu waddanka uu soo maray, shaqada loo baahan yahay hadda in la qabto waxa waaye waddanka markaas si hore horukac wanaagsan loo sii sameeyo. Marka taas ayaan aniga dhihi lahaa.
Waa gartay. Golaha wasiirada ma waxaad ku talin lahayd inay ka yimaadaan asxaabta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mise inay dibadda ka yimaadaan? Midkee Soomaaliya u fiican?
Midda jirtaa waxay tahay walaalay, doorashooyinkii Soomaaliya waa ay daba dheeraadeen, sanad iyo xoogaa ayay waxa waaye isqabqabsi doorasho uu soo socday. Haddeertaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu guuleystay, kolley waxa waaye waxaa jira dad badan oo asaga naftirkiisa guushiisa qayb ka ahaa. Marka kole sida la filaayo in golaha wasiirada soo socda, haddii uu yidhahdo, inay qolo walba iska dhex arki karto, uuna noqdo mid inclusive ah, si markaas caqabadda ama waxa waaye mucaaradka ka ama mucaaradnimada ka imaanayo dadka markaas laga taga in waxa waaye la yareeyo. Marka ahmiyadda ugu weyn waa in la helaa wax inclusive ah, dadkoo dhanna iska dhex arki karaan, oona sida madaxweynaha u ballan qaaday oo keenaysa runtii waxa waaye in la arko Soomaali heshiis ah, in dunidana heshiis la ah.
Waan gartay. Doctor Shawqi, dalka abaar daran baa ka jirta, meelaha qaarna dabcan colaad baa ka jirta. Wasiirada aad is leedahay in muhiimadda koowaad la siiyo ama ahmiyadda koowaad kuwa weeyaan?
Walahi wasiirada horta aad ayay u badan yihiin. Abaarta Soomaaliya waa ay daba dheeraatay runtii, dhowr sano ayay soo socotay. Koley haddeertan waxaa looga fadhiya waxa ay tahay in arrintan abaaraha runtii lagu dabaqo waxyaabahan cimilada isbedelaya caalamka iyo deegaanka, dhirta la jarayo, dhaqaalaha waddanka. Marka waxa waaye qorshaha waa uu weyn yahay. Wasiiradana runtii waxa waaye haddeertaan ma oran karo wasaaraddaas ama wasiirkaas ayaa waxa waaye ahmiyadda koowaad la siinaya, laakiin in problemkan ama dhibaatadan abaaraha in waxa waaye si holistic ah ama waxa waaye si guud oo dhan walba taabanaysa in looga jawaabo. Runtii amniga ayaa ku xiran, dhaqaalihii waddanka ayaa ku xiran, sidii looga gaashaaman lahaa waxyaabaha hadda caalamka ku soo socda oo human security waxyaabahan la yidhaahdo, food shortageska ama cunto la'aanta caalamka ka soo socota, biyaha, waxyaabahaas oo dhan waa dhibaatooyin taagan Soomaaliyana saameyn ku yeelanayo mustaqbalka soo socdo. Marka si guud in looga jawaabo ayay u baahan tahay ee hal meel keliya xalka ma yaalo arrintan.
Waan gartay. Soomaaliya, Doctor Shawqi, inta badan golaha wasiirada waxay ka yimaadaan baarlamaanka iyagoo laba xil isku haya mas'uuliyiintu. Arrintaasi sideed u aragtaa? Maxaad se ku talin lahayd? Ma tirada in la koobo, ma inay ka yimaadaan baarlamaanka, mise inay ka yimaadaan dad kale oo aqoon-yahana oo aan xilal haynin?
Arrintaas dood taagan waaye runtii, Zahra, maanta aan kula hadlaayo oo ka imaanaysa runtii waxa waaye dadkii baarlamaanka ku jiray. Waan ognahay qaababkii ay kusoo galeen ama sidii lagu soo xulay doorashooyinka, waa la soconay dhammaanteen. Qasab waxa waaye waa dana isdiidaya meesha waa ay jiraan dadka baarlamaanka ka ama waxa waaye xildhibaanada qaarkood inay u ololeynayaan in waxa waaye golaha wasiirada ay soo galaan. Dad kale oo aqoon-yahano badanna dibadda ayay taagan yihiin. Marka hole go'aankaas waxaa iska leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, iyaga ayay u taalaa runtii hawshaas sidii waxa waaye ay balance ay u sameyn lahaayeen, iyagoo markaas wax caadifad ah aanan abuureynin runtii, si markaas dowladda ay waxa waaye u caga dhigato, sal wanaagsan ay u hesho, si markaas hoolaheeda horyaala ay u gudato.
Waan gartay. Markaa ugu dambeyntii, Doctor Shawqi, dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay sheegaan in tiro badan oo wasiiro ah oo xilal kala duwan, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal ay jiraan, kuwaasina ay culays saaraan dowladnimada, dhaqaalo badan oo waxyaabo badan lagu qaban lahaana ay galaan mushaharka iyo dabcan shaqada wasaaradahaasi. Arrintaa adigu seed u aragtaa, maxaad se ku talin lahayd?
Walaalay Zahra, waa sax, arrintaas way jirtaa. Saan ognahay Soomaaliya systemka dowladda u dhisan waktigan haddeertaan xaadirka waa wuxuu ku salaysan yahay nidaam qabiilada wax ay ku qaybsanayaan oo 4.5. Marka dhibaatada jirtay ama dhibaatada hadda Soomaaliya taagan ayay markaas ay ayaa loo arkaa runtii waxa waaye in haddeertaan xalka uu sidaas uu ku jiro. Marka kole anigu waxaan dhihi lahaa wasiiradan tirada badan la keenayo mararka qaarkood danta ayaa keenaysa runtii waxa waaye ku qasbaysa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in waxa waaye sidaas ay sameeyaan. Marka muhiimadda waxa ay tahay dhibka haddeertaan waa uu jiraa, ee su-aasha taagana waxa ay tahay sidee looga bixi karaa 4ta sano soo socota intaas laga tabaabushaysto oo wadankii loo hogaamiyo in waxa waaye xisbiyo ay tartamaan doorashada soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mabaadii iyo xisbiyo ayaa waxa waaye arrintaas looga bixi karaa, iyo doorashooyin hufan in waxa waaye oo xura runtii waxa waaye oo xalaala in laga shaqeeyo sidii loo gaari lahaa, si markaas waxa waaye arrintan 4.5ka looga gudbo. Taasna markaas waxa waaye mar walban qofka loo fiirinayo tayadiisa iyo kartida qofka uu leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Shawqi, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Adaa mudan, Sahar walaal.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Doctor Shawqi Axmed Xayir oo ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxaanu haatan ku sugayay magaalada Muqdisho, waxaanu noogu warramaya khadka Skype-ka. Dalka Kenya waxaa ka socda diyaargarowga doorashada madaxtinimada oo lagu wado inay dhacdo horaanta bisha sideedaad. Soomaalida dalkaasi ayaana la filayaa inay dhinacooda doorashadaasi ka qayb galaan. Dhalinyarada Soomaalida oo shaqo la'aan baahsan ay haysato ayaa qaarkood waxay sheegayaan in aanay codayn doonin sababo la xidhiidha inaanay jirin madax lagu kalsoonaan karo, sida ay sheegeen. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi ka soo dirtay wariyaha VOA Intisaar Saalax Xuseen.
Tupate na ustawi na inawezekana.
Iyadoo dhalinyarada ku nool Kenya ay yihiin tirada ugu badan bulshada, ayaa waxaa soo baxaya walaac xoogan oo dhalinyarada qaar ay ka muujinayaan codaynta doorashada iyo musharaxiinta ay u codaynayaan. Arrintan ayaa waxay ku qotontaa kalsooni darro dhalinyarada ay ku qabaan siyaasiyiinta Kenya kadib markii doorashada ay ku guuleystaan. Cabdirasaaq Ibraahim waxa uu ka mid yahay Soomaalida Kenya ku nool. Waxa uu aaminsan yahay musharaxiinta marka ay guuleystaan kadib inay ka shaqeeyaan danahooda gaarka oo keliya.
Waa jirtaa, Saa u jirtaa nin walbaba kura hadda waxaa laleeyahay kurana siiya, kurana siiya, doorashana kuraha noo rida. Kura haddaa loo ridana nin walbaba jeebkiisa waxay salay jeebkiisaas ku shubtaa. Nima ummadda meel walba meel dheer ka imaanaysa, meel dhow ka imaanaysaba dan lagama laha. Shicibka dan lagama laha. Nin walbaba lacagtiisa haddaas hela, waqtigiisa haddaas u gaara, jeebkaas kaaga shubanaya, waa iska joogayn. Waxay oo loo leeyahay wax hore soo dhaafay waxaasa lagu fahmay nimanka oo la dhisaana saasa lagu ama bedelka nin hebele waan dhisi lahay kureyga waaba iska dhaafaaba leleh. Dad banaa arrintaas ku jirta. Haa.
Marka walwalkaas uu jiraa inaan la codeynin?
Haa, waa jirtaa. Maxaa ninkii kuraa hele dankaa ma laha. Dad baahiya u dhammaanaya, dad oona u dhammaanaya, dad meel dhibaa gaara, dhibka dan lagama laha. Ninkii adiga u codaysana dankaa ma laha. Maqlaysaa? Haddaa guriga u tagtana kaama furaay, haddaa wacd kaa qabanaay. Nin walbaba calooshu shaqaysata waay, dana loo dhisa ma ogaya. Saas le ama waxaan rabnaa annaka nabad inuu lagu joogo.
Doorashadii u dambeysay ee dalka Kenya ka dhacday sanadkii 2017-kii ayaa waxaa codeeyey dad ku dhow 20 milyan, halka doorashada sanadkan 2022-ka la diiwaan geliyey inay codeeyaan ilaa iyo 22 milyan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ee loo soo gaabiyo IEBC. Tirada dhalinyarada codeynaysa ayaa sanadkan la sheegayaa inay hoos u dhacday, taasoo loo sababeynayo cabasho dhalinyarada ay ka qabaan shaqo la'aan baahsan oo haysata. Cismaan Nuur Cismaan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool caasimadda Nairobi. Waxa uu rajo badan ka qabaa in mas-uuliyiinta la dooran doono ay shaqo abuur u sameyn doonaan dhalinyarada.
Maadaama oo hadda waqti doorasho aan u jeedno, dhalinyarta waxaa sifo maadaama aan hataa dhalinyarta aan ka mid ahay, intaasoo badan intaasoo jeer ayaa dhalinyarta ballamo laga qaaday, ballamo been. Marka run ahaantii waxaan dhihi lahaa dhalinyarta ha baraarugeen qofkii wax uu qabanayo, qofkii waddanka wax uu qabanayo. Markii ay codeynta waqtigay codeynayeen, midda ugu weyn muhiimaddan waxaa waaye inay muujiyaan ammaanka iyo waxyaalaha qallaasada keenaya ka fogaadaan, qabiilka iyo waxyaalahanayta. Qofka la dooranayana lagu doorto waxqabadkiisa iyo siduu u dhaqaaligelinayo dhalinyarta. Intaasaan ka codsan lahaa dhalinyarta, aniga aan ka mid ahay weli.
Adiga intee ka codaynaysaa, ma Nairobi mase meel kale?
Wajeer aan ka codeynayaa, laakiin Nairobi aan deganahay. Marka dadka badina waxaan u malaynaya hadda Soomaalida inay badankooda gobolka Waqooyi Bari ay kasoo jeedaan, shaqo iyo waxyaalahaas ay inta u yimaadaan iyo becsharo. Marka waqtiyadaas camal muhiimad waa in la muujiyo ammaanka iyo Soomaalinimada weli in la muujiyo. Intaasaan ka codsan.
Duruufaha dhaqaale ee waddanka Kenya ka jiro iyo caqabado kale oo isbiirsaday ayaa loo aaneynayaa inay sababtay hoos u dhaca tirada dhalinyarada ee sanadkan codeynaysa, kuwaasoo aaminsan inaysan wax faa'iido ah ugu jirin inay tagaan goobaha codbixinta, taa beddelkeedana ay ka doorbidayaan inay raadsadaan nolol maalmeedkooda. Denis Niyaale waxa uu ka faalloodaa arrimaha doorashooyinka.
Xaaladda dhaqaale ee dalka haatan aad ayay u adag tahay. Dhallinyarada qudhooda ayaa isweydiinaya inay aadaan goobaha diiwaangelinta codadka ama goobaha codbixinta iyo inay raadsadaan nolol maalmeedkooda, taasoo muhiim u ah dhallinyaraduna ay si toos ah u taageerayaan.
9-ka bisha Agoosto ayaa lagu wadaa dalka Kenya inay ka qabsoonto doorashada guud ee dalka, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiin xilal dalka uga soo qabtay ay u tartamayaan xilka madaxweynenimo. Intisaar Saalax Xuseen, Qubanaha VOA, Nairobi.
Magaalada Muqdisho waxaa ka jirta warbaahin gaar ah oo ay dumar keliyihii ka shaqeeyaan, taasi oo ka waranta arrimaha bulshada, gaar ahaana dumarka. Warbaahintaasi oo lagu magacaabo Bilan waxaa maalgeliyey hay-adda Qaramada Midoobay ka tirsan, waxaana muddadii koobnayd ee ay jirtay warbaahinta Bilan ay soo jiiteen indhaha bulshada iyo kuwa warbaahinta caalamka. Wariyaha VOA ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa warbaahintaasi Bilan Media.
Saddex qaybood laba qayb oo ka mid ah dadka halkan ku nool waa dumar iyo caruur.
Fadxi Maxamed Axmed waxa ay ku guda jirtaa shaqadeeda maalinlaha ah ee Bilan Media, oo ah mashruuc warbaahineed oo dumarka gaar u ah oo ay maalgelinayso hay-adda UNDP. Waxay ku howlan tahay soo saarista warbixinno iyo sheekooyin xiriir la leh arrimaha bulshada, gaar ahaan haweenka iyo carruurta, taas oo inta badan aysan ka warramin warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya oo diiradda saarta arrimaha siyaasadda. Mashruucan Bilan ayaa waxaa ka howlgala lix dumar ah, afar soo saarayaal ah iyo laba tafaftire oo ay Fadxi ka mid tahay.
Bulshada dhexdeeda waxaa jira sheekooyin qarsoon oo u baahan in xoogga la saaro, waana sheekooyinka annaga aan xoogga saarno. Sheekooyinkaas waxaa ka mid ah, waxaa jira gabdho yaryar oo ganacsiga maaragta kusoo batay, waxaa jira dumar ku dayacan xeryaha barakacyaasha aan goobo caafimaad haysan, caruur yaryar oo aan waxbarasho haysan, ama meelihii ay ku noolaayeen ayaan ka jirin iskuulkii ama dhaqaalihii aan u saamixi karin in bulshada loo soo bandhigo. Waxaa jira gabdho horumar sameeyey oo dhinacyada bulshada ka sameeyay, haddii ay noqoto siyaasadii, haddii ay noqoto arrimihii waxbarashada, caafimaadka, macnaha shaqooyinkaas dhan iyo waxyaabahaas bulshada ay xoog maaragtay u baahan tahay in loo sheegaan sheegnaa. Bilan macnaheeda keliyana ma ahan gabdhaha ka shaqeeya, gabdho keliyaha loogu adeega. Bulshada intay ka kooban tahay waa rag iyo dumar, waxa ka dhex jiraan xooga saarnaa, laakiin waxaan aad xooga u saarna waxay tahay arrimaha dumarka iyo caruurta iyo dadka nugul oo waayeelka ay ka mid yihiin. Fayla Baakay waa 24
Mararka qaar gabdhahan saxafiyiinta ah waxa ay sheekooyinka u doonaan meelo ka baxsan magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin gobollada dalka, laakiin waxaa jira caqabado mararka qaar hor yimaada.
Tusaale, horta markaa gabar tahay, in adoo gabara wariye aa noqoto ee aad Soomaaliya ka shaqeysa, horta caqabad waaye. Waxay caqabad ku tahay ta koowaad, markaa banaanka aada bulshada uu kula yaabay, qaaraa maad u arka ku dhahay: Maxay tahay waxa qabatay? Maa weyse maa shaqooyin kala raadsatay?" Qaaraa u arkaayo xirfadda inaysan xirfad gabdheed aysan ahayn oo xirfado kale ay jiri karaan. Qaaraa u arkaayo in total gabar inay shaqo soo aadaba ay qalad tahay oo loo baahnaa guriga inay joogto. Marka taas ayadoo ay caqabad ahayd oo adoo gabara inaad wariye sii noqoto Soomaaliya ka shaqeysa ay caqabad ahayd, haddana waxaa kale oo soo korortay in qayb warbaahineedkan gabdhaha gaarka u ah ee layidhi Bilan waaye, gabdhahaas keliya ka shaqeynaya, caqabad kale imaatay. Caqabada kale timid waxay tahay markaa magaalada aado in la dhaho Bilan waxaa aasaasay UN. Waxaa laga yaabaa inay ujeedo kale ka leeyihiin oo aysan horumar gabdheed iyo horumar dal iyo sheeko soo bandhigid iyo waxaas ay ka wen yihiin, oo ay rabaan in gabdhaha ay maaragtay banaanka nooga soo baxaan oo dhaqanka la dooriyo waxaas.
Muddo 2 bilood ah oo mashruucan warbaahineed ee Bilan Media uu shaqaynayo, waxaa jira sheekooyin ay suxufiyiintan hablaha ah ay sameeyeen oo soo jiitay warbaahinta dunida, kuwaas oo inta badan aysan horay ula socon.
Banaankeena sheekooyin xiiso badan, welina waxaan abuurnay xiriirna dhex mara annaga iyo warbaahinta caalamiga ah, oo maaragtay mararka qaar ay dalbadaan sheekooyin annaga Bilan aan u sameyn in ayagana loo sameeyo ay dalbadaan oo aan u sameynay. The Guardian ka mid ah, BBC hadda naga dalbatay sheeko kalaa ka mid ah, warbaahino kalaa jiro oo caalami ah oo waxyaabo annaga Bilan aan usoo hindisnay aan sameynay la dhacay, ayadoo Ingiriis markaan page-ka gelinay ama Twitterka gelinay ay naga soo codsaday inaan u sameyno. Marka bulshada nugul, tusaale sheeko aan ka sameeyey ani shaqsiyan, Kaxda aan ka sameeyey, oo dumar barakacyaal ah oo aan haysan isbitaal ay ku umulaan haysan, oo umulso gacme dhaqameed siday rabtay ay inta wax yeesho ama cunugii geeriyoodo ama gabadhii ay geeriyooto, yaa waxaa markaa sheekada baahinay, waxaa dhacday in umulisadii ay hesho qalab.
Warbaahintan Bilan waxaa keliya ka howlgala dumar, waana warbaahinta u gaarka ah haweenka ee ka shaqeysa iminka magaalada Muqdisho. Sheekooyinka halkan laga baahiyo inta badan waxay xiriir la leeyihiin arrimaha bulshada, waxaana dad fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dunida soo jiitay sheekooyinka warbaahintani ay tabiso. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Intaasina daawadayaal waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikira faallaa waxaad noogu soo diri kartaan qubanaha@voanews.com. Inta aynu dib u kulmayno, waa anigoo Sahre Ciidla Nuura oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.